Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obolos oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Booq ee magaalada Gabiley ayaa fariin talabixina u diray musharaxa golaha wakiilada Shaacib Maxamed Muuse oo maalnimadii shalay ahayd shaaciyey inuu u tartamayo golaha wakiilada. Siyaasiga oo fariintaasi u diraya ayaa waxauu yidhi:
Maanta talaan ku siinaya, anu taladaan ku siinayaana waxa weeyaan, waar shalay toole xafladdaadii wixii dad imiday ee gacan kurimiska ah waynu arkaynay. Cid tolkaa ka socota oo meeshaa timiday oo maqaam leh oo wax dhisi kartaa maynu arkayn, kamana muuqato fideogaaga. Waxaad la guushay xitaa saddex musharax oo kale. Halkaa waxaa ka muuqata halkaad marayso iyo qiimaha aad leedahay. Markaa walaalkay waxaan soo jeedinaya oon horena ugu sheegnay oonu ugu celcelinay, waar intaanaad ceeboobin ee sawirka dhabta ah ee kaa dambeeya igu sawirto aanay dadka hor iman. Walaalkayow, xal kale kaan baan hore ku nidhi, maantana tii baanu ku leenahay. Wax arrinood haysaa ma jirto. Wataa ceebtaadii soo baxday. Beeshaada cid ka soo jeeda oo shalay meeshaa timiday may jirin. Fideogii waa la wada arkayaa. War inaadeer isku tudh lafahaaga u ceeb taa aad maanta taagan tahay dib uga noqo. Intaasun baan leeyahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.